Asalaamu calaykum, waad is salaamay. YouTube-kayga kusoo dhawaada. Magacaygu waa Asmo. Dadkii hore ii yaqaanin waxaan leeyahay welcome back. Waxaan bilaabay 5ta maalmood ee shaqooyinka, maxaa la yidhahdaa, marka laga reebo fasaxa, maalmaha fasaxa, Sabtidii Axad marka laga reebo, maalin walba video baan soo dhigaa. Marka maanta waxaa igu dhacday maan soo dhigin video, xilli dambey noqotay, habeenni baan soo dhigayaa. Laakiin sababtu waxa weeyaan waxaan tegay meel oo xaada jirka lagaga qaado qofka. 4 saacadood bay igu qaadatay. Waxaan ahay qof aada u timo badan. Anugu jirkayga xaad baan leeyahay badan, xaadaana waan necbahay. Like nin bay ku ekeysinaysaa, like yuh, aad baan usoo qaaday. Marka xaadii jirkayga waa laga soo qaaday. Waxaanan baxay ballan, xaajigayga baan la casho tegay. Markaan xaajigayga la casho tegay baan ka fikiray calashaan raggu ma u baahan yihiin jacayl in la siiyo? Ragguse ma u baahan yihiin in hadal fiican lagu yidhaahdo? Hadalku ma u baahan yihiin in magara si wanaagsan loola dhaqmo? Inaad magarasa u dabacsanaano ma u baahan yihiin siday gabdhuhu u baahan yihiin oo kale? Of course way u baahan yihiin. Aniga ninkayga waxaan ka wada hadalnay baa igu soo dhalisay inaan videogan sameeyo si aynu jacaylka u cusboonaysiino qofka. Marka anaga isagu muddo badan baan isla joognaa hadda, 9 sana isla joognaa. Dad oo 9 sanadood isla joogaa way badan tahay, way fara badan tahay, waqti aad u fara badan. Jacaylku maalmaha ugu horeysa butterfly baad dareemaysaa, jacayl yar iyo muxubeer baad qalbiga ka dareemaysaa. Kabacdina marka honeymoonka uu dhamaado, xilliga jacaylka markuu dhamaado, guri baad wada galaysaan. Guri markaad wada gashaan, waxaa laga yaabaa qof sida roommate-kaaga inaad ula dhaqanto, aroortii soo toostaan, routinekiina raacdaan, hadday awlaad idinku soo biirtaan ilmaha iskuulkii geysaan, meeshan geysaan, halkan martaan, oo ma garanaysaa, muxubadii iyo jacaylkii badnaa iyo wixii uu noqdo slow. Okay, si aanay sidaasi u dhicin, markaa anagu wax noo shaqeeyey baan doonaya inaan idila wadaago oo rajeynaya in idinkan idin shaqeyso. Okay, anigu haddaba maadaama waddankan anigu aanan u dhalanin, in case aad isweydiinaysaan gabadhan ma Swedish ba, la kaftamay, gabadhan ma Swedish baa daa isleedin, gabadhan ma Swedish baa, gabadhan waa Soomaali. Maadaama ay Soomaali tahayna waddankan u dhalanin, anigu shaqooda, waxbarasho, waxaba eber baan kasoo bilaabay, meel hoosaan kasoo bilaabay. Marka anigu qof weynaan waxbarashadan iyo waxaan ba waday. Marka aniga riyaan leeyahay, isaguna riyuu leeyahay. Riyo nololeed oo heer uu doonaya inuu gaadho ayuu isagu leeyahay, aniguna aan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay inaan noqdo dhakhtarka maskaxda ayaan rabaa inaan noqdo insha Allah mustaqbalka. Iminkana aan dhigtaa, ma garanaysaa, jaamacadda sanadkii koowaad baan dhigtaa. Marka maadaamaan dhigto sanadkii koowaad hadda bilaabay, 6 sannadood oo kalena aan wadayo, 5 sannadood baa la dhiganaya, sanadna waan shaqeynaya, sanadka ugu dambeyn waan shaqeynaya. So waa lixdaas sannadood. Marka riyadayda aniga inuu ila riixo, maadaama ayan lacag badan anigay soo gelaynin, maaragta, isagay lacag iga badan soo gelaysaa, isagaa soo shaqeeya. Maadaama isagu soo shaqeeya, lacag iga badan soo gasho, inkastoon aniguna lacag soo geliya familiga, laakiin lacag intiisa la eg maadaamana soo gelin, riyadayda inuu ila riixo ayuu go'aansaday. Oo ma garanaysaa, anigu aan waxbarashadayda dhamaysto, soo qalin jabiyo insha Allah. Imika waxaan ahay 31 jir. 6 sannadood marka lagu daro 37, 37 markaan ahay, okay, 37 jir markaan ahay, in soo qalin jabiyo, indanaha shaqadayda raadsado. Lacag badan buu qaataa qofka sida waxaan anigu soo baranayo oo kala barta, lacag aad fara badan buu qaataa. Marka waxaan go'aansanay inaan isagana riyadiisa la riixo. Ma fahmaysaan halkaan u socdo? Waa inaad eegtaan riyadiisa, isagana waa inaan la riixno. Isagu wuxuu jecel yahay, ninkaygu waa sawiraa, waxbuu sawiraa. Maadaama wax sawiro, wuxuu jecel yahay anime books inuu qoro oo uu sameeyo. Laakiin hadda wuxuu ka shaqeeyaa xayeysiisyada. Company bay leeyihiin aabihii isagu, companygaas xayeysiiyey waxa ay ka sameeyaan. Okay, marka sawiraadiisaasuu rabaa isagu inuu waqti la qaato. Marka uu isagu guriga more joogo oo wixiisaas sawirayo, aniguna aan more shaqada qaato. Saasaan ku heshiinay. Marka markan aanu ballanta tegayno, marka su-aasheed wax weeyaan, jacaylkasay baa loo nooleyn karaa? Labada qof waa laba gacmood oo isku tegay oo wax wada shaqeynaya, wax wada qabanaya, waa dad team ah, moogtahay. 5ta cisho ee weegii waan daalanahay, 5ta galabnimo baa gurigii layskugu soo wada noqonayaa, qof walbaaba danihiisu raacanayaa, cashaa la cunaya, ilmihii baa casha la siinaya, waa la seexinaya. Like waqti aad u yar baan haysanaa. Haddana aroorta kale waa la kala haya. Dadka Yurub jirta welibana waad fahansantihiin, waqti badan ma isku qaadano. Schedule baan u samaysanay. Scheduleka waxaan u samaysanay waxa weeyaan maalin maalmaha kamida 2 isbuuc, labadii isbuucba hal maalin. Marka bishii laba jeer bay noqonaysaa. Bishii laba jeer aniga isagoona casho tagnaa, ilmaha waxaanu kaga tagnaa isaga hooyadii, waanu baxnaa, waxaanu iska wareysanaa. Ilmaha iskama wareysano, aniga isagaa wada hadalna. Waxaanu ka wada hadalnaa wuxuu jecel yahay, wuxuu necab yahay, waxa uu rabo in life, waxyaalaha nolosheena aniga isaga dareen ahaan, waxyaalahan ku xumahay, waxyaaluhu isagu ku xun yahay baanu ka wada hadalnaa, iyo hadduu iska bedelayo iyo haddaan iska bedelayo. Imikoo kale anigu social media sanad baan ku jiraa. Sanadka social media aan ku jiro isbedel aad u fara badan baa aniga igu dhacay. Ma fahanteen? Wuxuu igu dhacay waxa weeyaan dagaalaan iska galaa, dad baan TikToka kala murmaa, maalin maalin baan soo galaa, maalin maalin halkanaan waqtigii yaraayan isaga siin lahaa ayuu ila qaataa.
Ninkayguna nin baxa ma aha, badanka gurigu joogaa. Maadaama qof guriga mar walba jooga uu yahay, waqtigiisii aan isaga la qaadan lahaa berigii hore lasoo qaadanayay buu ayay social media igala wareegtay. Taasina waxay ku samaysaa, ma garanaysaa, way niyadayga yara jabisaa, buu yidhi. Waxaan doonaya at least markaan shaqada ka imaado aan isku nimaadno, at least inta fiidkii aan haysano inaadan social media gelin baan kaa codsan lahaa, buu yidhi. Ma fahante? Oona social media isticmaalin. Taasina, ma garanaysaa, inkastoo aniguna yaro madax adagahay, taasi suurtagal maaha aan ku ixraajiyo, taas suurtagal maaha. Laakiin isbuucii 2 maalmood inaan anigu galo social media, inta kalena aan familigayga la qaato ayaanu ku heshiinay. Labada maalmood laakiin waa inay 2 maalmood oo isku xiga ina noqon, 2 maalmood oo kala fog ay noqdaan, Isniinta iyo Jimcaho kale inay noqdaan. Ma fahamta? 2 cisho oo kala fog oo kale ay noqdaan maalintii. Laakiin ma garanaysa, haddaan anigu wax baranayo oon assignmentkaygi waxa ka shaqeeyo, haddaanan lahayn professorkii jaamacadda aanan joogin, inaan like waan soo geli karaa, ma garanaysaa. Laakiin markay familigay u yimaadaan inaan iyaga siiyo mudnaanta. Marka waxaan weydiiyey, maxaad jeceshahay oo calashaan aan isleedahay oo maxaa la yidhahdaye inaan mar walba kugu idhaahdo? Wuxuu yidhi, badanka waxaan kugu idhahdaa mar walba "I appreciate you." Calashaan appreciate baan kugu idhahdaa. Ereygaas af Soomaali waxa lagu yidhahdaa magara, waan ku qiimeeyaa baan kugu idhahdaa, buu yidhi. Waan ku arkaa dadaalka familigeena u samaynayso, waan ku arkaa dadaalkaa dadaalayso. Compliment buu isiiyaa, ereye macaan buu igu yidhahdaa, sida igu yidhahda waad qurux badan tahay oo kale, waad caqli badan tahay oo kale. Markaan imika fikrad ula imaado oo kale, wuxuu igu yidhahdaa waad samayn kartaa, waad qaban kartaa, waxay doonto hadday noqoto, yes, you can do it, buu yidhahdaa, waad samayn kartaa, waad qaban kartaa. Anigu laakiin badanka waxaan ahay qof isaga dhibaatadiisa ka sheekeeya. Waxaan ka hadlaya markaan aniga isaga xiriirkeena, anigu dhibaatadaydan ka sheekeeya. Waanu imanay, babes, maanta waxaana dhacay, waxaana dhacay, waxaana dhacay, taydu baan ka hadlaya, ma u fiirsanin isaga tiisa. Ma fahantay? Waa laga yaabaa marmarka qaarkood inaan isyara idhaahdo, mogti Soomaalinimada iska daayo, aan idhahdo, "Babes, how are you? See tahay?" Waxaan yara idhahdo. Laakiin badankayga aniga waxaan la imaadaa maanta, saasaa igu dhacday, saasa saasaa dhacday, kan baa dhacday, taydaan ka hadlaa anigu, anigoon ka ogaanin isaga xaaladiisa waxba. Marka taasi waxay igu furtay maanta. Waxaan ku yidhi yes, hadda kabacdina waan u fiirsanayaa inaan isagana weydiiyo mar walba sida uu dareemaya, inaan weydiiyo, inaan, magaranaysaa, ku idhahdo waad samayn kartaa, waad qaban kartaa. Taasina waxay noqon karaysaa dhaqankaan kusoo kala kornay. Imika kale markuu isagu wax iila yimaado, mashruuc iila yimaado, yidhahdo waxaasan doonaya inaan sameeyo, immediately maskaxda waxaa kusoo dhacaysa oo tii kalaa malaha ka wanaagsanayd maalintii horead sameynaysay. Inaan saa idhaahdo ma aha, waa inaan siduu isagu ii sameeyo oo kale aan u sameeyo, oo uu igu yidhahdo waad samayn kartaa tan, waad samayn kartaa, waxaad jeceshay. Wuu ii qurxiyaa wixii aan idhahdo waxaasan doonaya, wuu ii qurxiyaa, wuu ila dhisaa. Taasina waxay noqon karaysaa maadaama Soomaali ahayd lahjada ayay noqon kartaa. Anyway, jacaylka waxaad ku nooleyn karaysaan, gabdho, hadallada macaan raggan ha loogu roonaado. Wallaahi aniga xaajiga imika si wanaagsan buu hadalka u dhigay. Hadalka macaan inay ragguna u baahan yihiin ayuu ii sheegay. Ninkaygu guriga buu ka shaqeeyaa, cuntada wuu kariyaa, like waxaasoo lifekaasoo kale oo dhan wuu sameeyaa. Laakiin waxa uu tabayey ee uu ka tabayey jacaylkayga iyo aniga wuxuu ahaa hadallo mamacaan ma igu dhahdeed. Waanan ka xumaaday wallahi inaanan ku dhihin, because waxaad soo odhanaysaa, waan ku odhan jiray maalmihii hore, laakiin intan aan social mediaha soo galay, aniga social mediahani faa'iida ima haynin. Intan social media soo galay, markasta maskaxdeeda waxaa ka fikraysa social mediahii maxaa dhaca, dadadadada, meelo kalead ku mashquulsan tahay. Anigun baa ula imanaya problem, anigun baa arrin ula imanaya, arrinkin baa wax ka sheekeynaya, it's all about me. Taasna waxay yaro noqonaysaa qof selfish u danaysta adee oo naftiisa un ka fikra oo doonaya isaga mashaakilkiisa un lala wado. So xaq ma aha. Waanan ka ballan qaaday labadaa maalmood inaan soo galo, inaan magaranaysa hadalka wanaagsanna aan ugu roonaado. Inamadiina gabdhaha Soomaalida aan la hadlaya, raggiina maaragtay Soomaalida ah, lagama yaabo nin Soomaali inuu ku yimaado inuu ku yidhaahdo dareenkayga baan doonaya inaad igu dhiirigeliso, inaad hadal macaan igu tiraahdo, inaad riyooyinkayga ila riixdo, saasan jeclay kuma odhanayo. Wuxuu jeceliya ma sheegan. Badanka is adkee iyo nin rageed baa tahay iyo xaji iyo dareenkaaga qaribaa ayaa lagu soo koriyo ku jirta. Marka bal hadalladan ugu roonaadaan idin leeyahay. Videogan inta hadhayna waxaan idin tusayaa caawa cashadaydii aniga iyo ninkayga siday ahayd. Waa like one minute, maxaa dhahay, music baa saaran. Marka waqti fiicanna waan soo wada qaadanay. Waxaan leeyahay jacayl ku hawaaro. Habeen wanaagsan, guys. Okay, intaanan bixin, bye baan idhi. Haddana waan intaanan bixin, haddaba in yaroo kalena aan idinku daro. Waxaan doonaya commentka inaad iigu reebtaan Calashaan life language, love languagekaagu waa maxay? Love languagekaagu, anigu waan hadlaa, waan jecelahay qofku inuu support garay, lakin anigu waxaan aad u jecelahay qofka gacanta i taabtaa, qofka i dhunkada, qofka hab isiiya, laakiin waxaan jecelahay like physical inuu ahaadaan jecelahay. Love languagekayga aniga waa kaa. Marka idinkuna ba love languagekiina ama saad muxubada u tustaan ninkiina, ama haddii aad wiil tahayna sidaad gabadhaada u tusta, maxaad jeceshahay, maxaadanse jeclayn? Maxayse kula muuqataa in ragga Soomaalida ama ragga oo dhanba gabadh kasta ninkeeda ay ugu wanaagsanaata hadalka? Ma jeceshihiin wiilashiina Soomaaliyeed in hadal wanaagsan laydinku yidhaahdo? Seed u aragtaan? Gabdhihiina ma ku tiraahdaan hadalla wanaagsan mar walba, always? Haddaydaanse ku odhanin, ma idiin soo sheegaan? Kaanabal commentka igu reeba.